Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa marti iigu ah oo igala qeyb qaadan doona gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageye. Kusoo dhawow gudoomiye barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Marka koowaadna Ilaahay baa mahadle oo ku mahad, waxaan mahad celinaya TV-ga qaranka oo barnaamijkan igu marti qaaday. Mar walbana ciyaaraha sidii ay u dhiirigelin u taagan, waana ku dhawahay barnaamijka insha Allah biidnillahi kariim.
Gudoomiye, intaynan barnaamijkeena balgudagelin, adigu ciyaaryahan horaad ahayd oo dadka badan oo reer Somaliland magacaaga way garanayaan. Bal taariikhdaadii oo kooban horta nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Waa run, anigu dee ciyaartooy baan ahaa, kubadda iyo orodkaba labadaba waan runtii ciyaari jiray. Magacaygu de waa sidaa horaad u sheegto, waa Maxamed Xasan Nageeye. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera. Runtii dugsigayga hoosena waxaan kusoo qaatay madrasada Daarusalaam la dhahdo oo halkan shacabka ku taala. Dugsigayga sarena Faarax Cumar Secondary School. Xagga dugsiga jaamacaddana runtii waxaan ahay kuliyaddii koowaad in ka qalin jebiyey waxayd kuliyadda maamulka iyo maareynta jaamacadda Golis University. Digrigaygii labaadna waxaan ku qaatay sharciga ama wax loo yaqaano law, oo waxaan ka qaatay kuliyadda jaamacadda Alpha University. Runtii halkaana aqoontana laba digrii iyo runtii processkaasaan soo maray. Xagga ciyaarahana waxaan usoo ordi jiray kooxda Godir oon magaco badan, kaalmo badan usoo galnay, oo runtii xilligaan ordaynay ahayd kooxda ugu caansan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan safarro u tagnay dalalka Ethiopia, Djibouti, anagoo matalayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii kaalmo fiicanna waan horena waan soo galnay. Runtii waxaan is odhan karaa xagga orodka talent baan ku lahaa, laakiin markii dambe waxaa iga reebay aniga qudhayda maan joojiyeen, waan wadi lahaa maanta oo dee sida Mo Faarax iyo magacaas uu leeyahay oo kale inaan yeeshaan jeclaa. Wankaygu meel fog buu ahaa, laakiin nasiib daro qalin baa igu dhacay oo caloosha la iga qalay, saa daraadeed baan markaa u joojiyey. Markii aan joojiyeyna markaa dee secondary baan ka baxay ahayd. Markaasaan waxbarashada bilaabay jaamacadda iyo inaan dee laba jaamacadood dhameeyo oo aqoontii kale aan dhiso, isla markaana aan dalkaygii wax kusoo kordhiyo, oo runtii ciyaarihii kamaan dhex bixine. Dee waa arkaysaanoo maanta gudoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud baan ahay. Runtii oo muddooyinka sanad iyo waxaan guddoomiyaha ahay muxuu ahaa meelaha ilaa iyo 30 cisho. Waxyaabo badanna waa noo qabsoomeen. Waxaana ciyaarahan fudud runtii isoo geliyey ama igu soo gacan qabtay oo isoo garab istaagay Mustafe Cabdiraxmaan Xadi Diyaaro oo ah guddoomiyaha Olombikada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa runtii sababteeda lahaa inaan ciyaaraha ka mid noqdo, igu dhiirigeliyey orodada. Markii dambena runtii inaan xoghayo noqdo oon soo sharxo hankeeda i geliyey, oon u mahad celinayo 100 jeer oon leeyahay runtii waxa weeye qofka wax wanaagsan kula doono, adna waa inaad wax wanaagsan la doontid. Waa qofka keliya isagoo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud isagoo la doonayo inuu joogo haddana baneeyey, oo anigoo xoghayaha xiriirka ii baneeyey oo chance-kana siiyey inaan maaragtay ummadayda u shaqeeyo. Runtii ummaddana waxaan ugu shaqeynaa waxa weeyaan runtii si volunteer ah baan hawsha loo qabtaa qaranka. Ma aha uun maxaan ka helaynaa inaan anagu dee aan meesha u joogno, laakiin runtii waxaan u shaqeynaynaa in dhalinyarada iyo maaragtay dadka sooska waddanku haysto inaynu soo saarno oo caalamka sidii wax ula guursan lahayn aan ka shaqeyno. Runtii kulley dee isbarashada iyo howlahu intaas haynoo ahaato.
Gudoomiye, waktigii kuugu dambeeyey ee aada orodo bal xilli buu?
Waqtigii ugu dambeeyay aan ordo hadda kolley malaha historygana waa laga helayaa, ciyaarihii gobolada ee lagu qabtay gobolka Togdheer 2011-kii ayaa runtii igu dambeeyey. Weliba anoo qalan baan orodka ka qayb galay, kaalmo fiican waan galay, qaar wankaan galay, qaar tuugaan galnay. Waxaana orodkaasi xusuus aniga igu reebay tartankaasi.
Horyaalka qoladii hogaami gobolka Maroodi Jeex oo aan u ordaynay baa wuxuu kusoo guuleystay, inta badan lama sheeg sheegay, laakiin wuxuu ku guuleystay saddexdii koob ee basketballka, orodadii iyo kubaddii. Yacni waxaan oran karaa waxaan kaga fadhiistay anigoo champion ah xagga dalka, anagoo champion ah ayaan runtii aanu de ciyaaraha ka fadhiistay. Maantana waa anigan dee daadihinaya ee mas-uulka ah. Insha Allah biidnillahi kale intan iyo in ka weyn qaranka inaan u qabano iyo xilalkan xilal ka waaweynba waanu rajeynaynaa oon dadkayga u shaqeyno oo si daacad aan ugu shaqeyno. Waxa weeyaan dalka kan waxa weeyaan cid gaari male, oo waxa weeyaan dhalinyarada Somaliland oo dhan baa le. Waxa weeyaan inaan u shaqeyno oo aan siduu si daacada ugu shaqeyno ayaan runtii naga go-an anaga insha Allah biidnillahi kariim. Laakiinse waqtigaan kuu sheegay baa ciyaaraha igu dambeysay.
Kooxdooda ordisay waqtigaas iyo ahayd?
Markii dee xulalkii qaran gobolada ahayd markaas, laakiin waxaan ka tirsanaa kooxda Goodir ama ciidanka booliska.
Gobolka Maroodi Jeex baad ordisay laakiin.
Laakiin ciyaaraha gobolada waxaan ordiyay gobolka Maroodi Jeex.
Ciyaartooyadii kubadda cagta waqtigaasi aad idinkana dhinaca kubadda ku matalayay yaad ka xasuusataa?
Runtii de horta ciyaartoyba maaha, waxa kooxda waxa naadiga kubadda cagta oo kale coach ka ahaa Diridhawa.
Maxamed Maxamuud Diridhaba.
Ha, ayaa coach ka ahaa.
Waqtigaas ku guuleystay koobkii ciyaarihii gobolada.
koobka ku Guuleystay. Waxaa dee meesha marayay Gabyaaye iyo Guji iyo Siciid Fiyeere iyo ninka la yidhaahdo ninka coachka ka ah kooxda Gaashaan, Cabdi Muuse ayaa marayay.
Cabdi Muuse.
Rag badan baa meesha marayay, Turaan baa marayay oo imika garsoore ah. Dee rag badan baan ka xasuustaa. Basketballka waxaa marayay Risqa iyo ninkan imika guddoomiyaha ka Maxamed Yuusuf iyo ragkaasoo meedhan baa marayay, Koota iyo Aamiin iyo dadkaasoo dhan baa iyaguna basketballka marayay. Xaggan kale ciyaaraha fududna Daala nin la yidhaahdo iyo imika dalka Jabuuti buu u ordaa, Cabdilaahi Jabuuti buu u ordaa. Waa dadkan isku levelka hayn. Jimcaale oo isaguna nin iska shaqaystaa, Jimcaale oo nin ordyahan aad iyo aad talent u lahaa isaguna ahaa. Waxaan xasuustaa ninkan oo ah isaguna oo gobolka Malaahud buu ordaya, Wedi nin la yidhahdo, imika wuxuu tababaro u yahay kooxda laanta socdaalka. Dee niman badan oo waxa joogay.
Waqtigaasi talent fiican dhinac kasta kulahaa ciyaaraha kala duwan. In orodkaagii ugu badnaa aad cararto imse kilomitir buu ahaa?
Orodkii ugu dheeraayaan orday wuxuu ahaa 21 kilomitir buu ahaa.
Halkee ahayd?
21 kilomitir waxaa laga soo orday maqaax, maxaan ujeedaa, Abaarso. Waxaan lagu dhameeyay hada shaqaale, waxaan ku orday saacad iyo 9 minute.
Aad kusoo orday?
Ayaan kusoo orday. Kaalinta saddexaadna waan galay. Kaalinta koowaad maan gelin, ta labaadna maan gelin.
Ta saddexaad waa gashay.
Saddexaad baan galnay. Marka Jabuutina intaasoo mid lamida baan ku orday oo dee isaguna ahaa half marathon, oo iyadoo cadceedu kulushahay Jabuuti oo dee dhididka kaa dhacaya aad yaabayso, oo niman Kenyaati iyo Tansaaniyiin iyo markay kuga garab ordayaan moodaysa farda oo la xanaaneeyo meel lagu xereeyay baan la ordaynay. Haddana wallahi waa dee iska celinay, inkastoo xagga dhaqaalaha waxaad bulshadeenu aanay aada u fahamsanayn, ama ganacsata ha noqoto dee ama cid kaleba ha noqotee, dee ciyaarihiiba wax meenara dadku berigi hore iminka waa lasoo fahmaya, laakiin berigi hore ciyaaraha waxa loo haystay qofka u ciyaara laleeyahay qof dee aan wanaagsanaynba. Laakiin dadku inay dee ciyaaraha isku dhex gelayaan oo ay keenayso maanta caalamka waad aragteen, dee ninka madaxweynaha nin ama orodyahan ama nin ciyaartooyaba ka magac weyn. Dee marka dadkeena imika soo dareemaya, shirkadihii baa soo fahmaya, dowladda qudheediiba iyada qudheedu imika fahansan. Waxaan runtii aan mar walba ugu mahad celinaya nima saraakiisha ciidamada oo iyagu waa dadka ugu horreeya kooxaha aasaasa, kooxaha ama kubad ha noqoto ama basketball ha noqotee, dadka keliya marka koowaad ciyaaraha dhiirigeliya waxa weeye saraakiisha ciidamada kala duwan, ama ciidanka asluubta ha ahaato, ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ahaadaan, ama ciidanka socdaalka ha ahaado, ama ciidanka ma garanaysaa qaranka ha ahaado, ama ciidanka xeebaha ha ahaado. Waa dadka ugu horreeya kooxaha qaatay ee runtii dhalinyarada talentkooda dibadda u soo bandhigay bay ahaayeen.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waqtigii kugu horreeyey muddo intee le'eg aad ordaysa adigu tartamada kala duwan?
Anugu orodada waxaan bilaabay 2007-dii, waxaan orodada ka baxay saaxadda orodada 2011-kii.
4 sanaad ordaysa.
Markaa muddadaan ordayey markaan ugu hooseeyey ee aan waxba gelin kaalinta afraad baan galay.
In waqtigaa ciyaartoy baad ahayd oo dee waad ordaysay, maalina niyadaada ma gelisay waxaad ka mid noqonaysaaba nimanka orodada dalka qabsan doona, maadaamaad maanta gudoomiyihii ciyaaraha fudud, xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland aad tahay?
Horta waa su-aal wanaagsan. De horta qofku hami buu leeyahay, oo Meel buu socdaa. Anigu waxaan ka tirsanaa marka hore ciidanka booliska. Hamigeygu muu hayn inaan noqdo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud, actually muu hayn. Waxaan bartay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Waxaanan u baranayay inaan saraakiisha ciidamada booliska ka mid noqdo oo aan taliyayaasha ciidamada ku biiro oo aan mashaakilaadka dadka haysta ee bulshada Somaliland aan xaliyo ayaan marka hore kuliyadda sharciga u galay. Laakiin unfortunately may dhicin. Markii xoghayaha la ii magacaabay xiriirka ciyaaraha fudud, weliba si volunteer ah, baa shaqadaasi runtii ay noqon weyday inaan wado oo ninkii siyaasad buu galay iyo arrimuu galay. Markaa sidaas taasi, laakiin se visionkaygu marka hore wuxuu ahaa inaan nin sarkaal aan noqdo oo qarankan u shaqeeyo. Dee khasab bay noqotay markii dambena kolba waxa la yidhi halkii aad joogto waanaad ka muuqataa. Shaqadii la ii dhiibay xoghayahan si toos uga shaqeeyey, aniga maanta guddoomiyaha oo ah, laakiin maanta taliyada ciidan ku noqon maaye. Dee waxaan doonayaa qarankan inaan hogaamiyaashiisa mustaqbalka soo socda ee aan ka mid noqdo oon dalka wax ka hogaamiyo oon dalka horumarkiisa qeyb laxaadle aan ka qaato. Dee ilaa heer madaxweyne waan rajeynaya insha Allah biidni illahi kariim hadda.
Waad mahadsan tahay guddoomiye. Adiga marka la eego guddoomiyaha waqti xaadirka sanadkan 2021-ka, intaad guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fududaad ahayd, orodo badan baa hirgalay. Bal nala wadaag orodadaas iyo waxyaabihii kuu fududeeyey, walow wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayday ka caawiso inaad samaysaan qorshayaal noocaas.
Insha Allah runtii horta oo Ilaahay mahadiyo wax badan baa sanadkan intaan joognay noo qabsoomay, aniga iyo guddida fulinta xiriirka ciyaaraha fudud loo doortay oo shan xubnood ka kooban, oo aan ka xusayo guddoomiye ku-xigeenka Joojoole iyo xoghayaha guud Cabdiweli Abakor iyo Beegsi, oo ah shanta xubnood layla doortay marka aniga layga reebo. Qorshayaal badan maalintiina la doortay aan soo bandhignay. Qorshayaashii wax badan baa imika nagu hirgalay. Tartamadaan soo qabanay gobollada waaweyn min hal tartamaan ka soo qabanay oo 5 kilomitir ah. Waxaa orodada dhammaantood maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Awal markaan xoghayaha ahaa dee oo kale shirkadahan wax ka qaadi jirnay oo shirkadahan baarbusur u diyaarin jirnay, laakiin alama haddii wasaaradda qorshayaashii aan soo dhignay oo nala qaadatay, waxaana nala fududeeyey qorshayaasha. Agaasimihii hore ee waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, haddana ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo markaa anagii wasiirka iyo dee magaranaysaay isku kaayo xidhay oo qorshayaasha nala dhaqaajiyey, annagoo u mahad celinayna wasiirkii hore ee wasaaradda Boos Mire oo runtii si wacan noola shaqeeyey oo gobonimo leh. Haddana waxaa si wacan noola shaqeynaya wasiirkana loogu soo bedelay Qambi, oo runtii isaguna nin ciyaaraha u soo jeeda oo yidhiba miisaaniyadda waa in la geliyaa ciyaaraha isagu totally-ba, yaan wax kalaba lagu qaban. Markaa dee tartamada shanta tartan goboladan ka soo qabanay dhalinyaro cusub baa lagu soo saaray, oo dee sida gobolka Sool iyo Sanaag iyo Awdal baanu bishii saddexaad ee sanadkii ka soo wada qabanay. Tartamadaasi si fiican bay u qabsoomeen, rekoord fiican bay sameeyeen. Sidoo kale waxaan bishii sagaalaad ka soo qabanay degmada Berbera iyo Burco, iyaguna si wacan bay uga dhaceen. Waxaana rajeynayaa doorarka dambe in horyaalka caasimadda lagu qabanayo iyaguna qeyb ay ka noqdaan oo la soo casimo. Sidoo kale waxaa xiriirka u qabsoomay intaan xilka haynay tartan ku cusubba Somaliland, oo tartankii ciidamada kala duwan, oo sanadkiiba aan rajeynayno in laba jeer uu qabsoomo, oo aan culustiisa aan runtii xiriirku lahaa runtii, oo wasiirkuna runtii wasiirkii hore Boosna uuna la garab istaagay iyo agaasimihii waaxda xilligaa joogayba. Tartankaasna runtii waa tartan saaxadda ku cusub buu ahaa. Waxaa tartankaa ku guuleysatay kooxda Gaashaan oo haddana ku guuleysatay horyaalka xiriirka ciyaaraha fudud uu qabtay. Laakiin waxaa runtii mudan mar walba inaan xusno inay wasaaraddu tahay maalgeliyaha xiriirada kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii sidaa lagu sii wado oo xukuumadda dhexe runtii miisaaniyadda wasaaradda ay limi laabto, waxaan filayaa in dad badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caalamka geeya iyo aqoonsiga aanu raadinayna keena inay ka soo baxayaan jiilka maanta. Waxaa kaloo bogaadinaya in wasaaraddu iyo wasiirkuba ay ku shaqeynayaan siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dhalinyarada aad iyo aad u garab istaagay oo mar walba runtii in la fuliyo oo dhalinyarada runtii loo hiiliyo diyaar u ah. Waxaan rajeynayaa xilliga ay mudan tahay in isagana dhalinyartu ay abaalkiisa gudi doonaan insha Allah biidni illahi kariim.
In gudoomiye, waad mahadsan tahay. Waad aragtay iminka ciyaaraha kala duwan, hadday kubad noqoto iyo hadday tii yani koleyga noqoto iyo tii orodka hadday noqotoba, si dhow dadweynihii ee ku dhaqnaa Somaliland ama adduunyada inteeda kale inaga daawanayay si toosa ayay ula soconayaan warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka. Arrintaas sidaad u aragtaan?
Runtii arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay horumar weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsaday. TV-ga qaranka qeybta imika sportska lagu soo kordhiyeyna wax weyn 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 bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka caawinaysa, waayo tartan kasta oo la qabanayo, war kasta oo la duubo oo ciyaaro ku saabsan, markaaba caalamka toos buu gelaya. Taasi waxay keenaysaa in dad daneeyayaal badan oo caalamkeenaga jooga, ama qurbo joog ha noqoto ama dad kaloo ciyaaraha xiiseeya ha noqoto, caalamka jooga inay yimaadaan. Waxay taasi keensanaysaa dad badan oo khibrad aqooneed leh, ciyaareed leh, inay yimaadaan wasaaraddii oo ay ka bixiyaan seminaaro oo macalimiintii tababar ay helaan, garsooradii tababar helaan. Waayo waxa weeyaan muraayadda ciyaaraha dalka ka socda laga dheehanayo waxa weeyaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anagu aad iyo aad, anigoo ku hadlaya afka xidhiirka iyo ka wasaarad ahaanba, TV-ga qaranka waan u mahad celinaa sida wanaagsan ee uu la shaqeeyo, anagoon gudi karayn abaalkooga iyo runtii waxaanu dee magaranaysaa abaalkooda ku gudnaba garan mayno, laakiinse waxaan leenahay shaqada qaranka aad haysaan waa shaqo wacan. TV-ga qarankana waan bogaadinaynaa, runtii waana ka mahad sheeganaa sida wanaagsan uu noola shaqeeyay iyo sida war kasta oonu soo saarno si bilaa shuruuda ay ugu gaadhsiiyaan caalamka.
Gudoomiye, waxaa jira marka laga yimaado dhinacaaga aad gudoomiyaha ka tahay, waxaa jira xiriir kaloo isna xiriir kubadda cagta ah oo aad moodo sida qorshaha wadaan idinku ama shaqooyinka wadaan mid lamida inuu wado, walow aad tiri kubadda cagtana waan isku wanaagsanay. In sidaad u aragtaa in imika ay tartamadii horyaalada heerka koowaad iyo labaad ay soo gabagaboobeen iyo saddexaad weliba, in kii degmooyinkana dhawaan lasoo xidhay, iminkana laisla tegi doono Berbera?
Insha Allah qolada Qolada ciyaaraha ama kubadda cagtu waa xidhiidh de marna la wada doortay.
championka.
Visionkayguna dee guud ahaan guddoomiyaasha la doorto dhan waxay rajeynayaan inay wax qabtaan muuqdo. Waan u hambalyeynayaa, tallaabo wanaagsan buu xidhiidhku ku tallaabsaday kubadda cagtu, waana wax lagu dayan karo. Dee waxaana uu helay dee fursad ayaanu wada helnay, ana guddoomiyaashii hore helin, wasaaraddiiba wixii la qabanayeyba maalgelinaysaa. Annagu laakiinse shaqadii activity inaan dadka sida cadaaladda ugu shaqeyno dhexdhexaadino ayaa guud ahaan guddoomiyaasheeda laga rabaa. Marka waan u hambalyeynayaa shaqadaa wacan ay qabteen baan ku hambalyeynaya, waana bogaadinayaa. Runtii halkaa in laga sii wado oo aan la isdhigan ayaan runtii aan u rajeynayaa.
In kubadda cagta xageed adigu ka ciyaari jirtay?
Anigu kubadda cagta kooxa kala duwan baan usoo ciyaaray oo badan. Runtii kooxdii ugu horeysay aan u ciyaaray waxaa la oran jiray Danab, Kol Jannay ka dhisnayd. Nimankii aan wada ciyaari jirnay waxaan ka xasuustaa Mustafe Jiro, Xamse Siiq, Qurux, rag badan, Xamse Doodi. Raggaasi waxay ahaayeen ragga bilowgii baasha soo wada bilownay, aan gacmo dheere ku wada ciyaarinay. Kooxdii ugu horeysay aan u ciyaaray ayay ahayd. Kooxdii labaad ee igu xigtay, insha Allah biidni Illahi kariim, waxaa la oran jiray Man City. Waxaa kusii xigtay Cabanayaasha, waxaa kusii xigtay Brazil, waxaa ku xigtay, allahuma salli calaa Muxamed, Imperial, waxaa ku xigtay oon u ciyaaray Some Village, White Some Village, waxaas magacyadaasi ma jiraan. Waxaa ku xigtay oon u ciyaaray koox la yidhaahdo, allahuma salli calaa Muxamed, kooxda aan ku sheegay waxa macalin nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Cali, waa taqaanaa wasaaradda imika afhayeenka la taliyaha wasiirka. Waxaa ku jiray markaa nin beri dhow jeelka laga sii daayo, Bedi, waan isku tiim hayn labada Bedi iyo Baya iyo Beney ba dhexda ka wada ciyaarayo aniga. Jirda Village baa kooxda la odhan jiray. Waxaa igu xigtay koox la yidhahdo Selkado, waxaa ku xigtay koox la yidhahdo Golis University, jaamacadda Golis. Naadiyad kala duwan.
Wax koobaba kula guuleysatay ma jirtaa kooxahaas?
Haa.
Maxaad ka xasuusta koobkii kugu adiga kugu saameynta badnaa ee kusoo mara kubadda cagta?
Wallaahi dee koobabkii rabaanada la qaban jiro oo kale iyo kuwaas ugu xasaasiyad badnaa.
Ma jira koob adiga si gooniya kuu saameeyey?
Dee kule koobashu qof mar koob qaado ima kala duwaneyn, laakiin dee inaan koob qaadnaa waxay nagu ahayd wax weyn bay ahayd. Sidana dee ma ahayn stadiumkaasoo dee board leh bal anu ku ciyaaray isagoo board leh. Marka intaa roogu noqdayna weli cagta ma gelinin, laakiin dadka dee imika ku ciyaara waan u hambalyeeyaa. Dee halkaaba waa la mari, anu stadiumkaasoo board leh ayaanu kusoo ciyaarayn.
In Gudoomiye, marka la eego imika bahda sportska, marka la eego haddii kubad iyo orod labadaba aynu isku qaadno, kulle si dhow baad la socota ciyaarihii dalka marka laga yimaado guddoomiyenimadaada iyo shaqadaada.
Sax.
In koob baa ka furmi doona Berbera. Dadyowga ama Somaliland sida dhow la socdaad ka mid tahay ciyaaraha. Ku dhowaad sagaal goob, sagaal kooxood aan idhaahdo ayaa kasoo qeyb geli doona koobkaasi oo gobolada ka socda. Saad aragtay yaad teeda ay ku guuleysan doontaa?
Dee runtii kol haddii dee saad ii weydiisay malaha ayaa taageeraysaa ma su-aashu ayay u dhiganta. Anigu hadaa run la doonayo waxaan aad u taageeraa kooxda ciidanka Goodir ee bileyska oo aniga kooxdaydiya. Dee taageeradeydana ma qarinayo, kooxdaasaan anigu inay ku guuleysato oo iyadana horyaalkii dee imika qaaday baan u rajeynaya inay imikana kaalinta koowaad ay soo qaadaan. Kooxdaasaan taageera anigu aan inkastoo jiraan rag badan oo aan saaxiib nahay oo kooxaha kale ku jiro sida saaxiibkayda Cabdikariin Guuji oo qaranka ah. Hase yeeshee laakiin aniga tiimka aan taageeraya aan caddaynaya waxa weeyaan kooxda Gaashaan.
Goodiro badan baa jira marka la eego kooxaha kasoo qeyb galaya championka Berbera.
Haye.
Goodir Gabiil ayaa joogtay, Goodir Berbera. Laftirkooda iga xageed kaga tegeysa?
Anigu Goodir Hargeysa ayaan ku koobanaya insha Allah biidni illahi
Baad ku koobanta Ma dhici kartaa in maadaamaad si dhow la socoto kooxa inay jiraan kooxa ka awood badan, taa ma aaminsanta?
Dee kolley meesha waa tartan oo dee kuwo ka awood badan iyo kuwo ka liitaaba way jiraan, laakiin dee taageeradeeda waadixi waxa weeye inaan kooxda la socdo guuldarro iyo guul la'aanba inaan taageerayo oo inta aan noolahayna ay tahay tiimka my favorite aan taageerayo insha Allah.
Ma jirta adigu marka laga yimaado gudaha koox dibadda aad taageerta?
Haa.
Kooxaha adduunka ka ciyaara.
Dee markaan ciyaari jiray oo kale magacaygu kubaddan ciyaari jiray Asian baa la oran jiray aniga.
Chelsea.
Asian ciduu ciyaari jirayna waa la garanaya.
Chelsea buu ciyaari jiray.
Kooxda Chelsea ayaan Ingiriiska ka taageera.
Marka Chelsea baa taageerota.
Dhinaca kalena dee Isbaanishka hadday noqotona dee kooxda Real Madrid ayaan taageera.
Ayaa taageertaa. Chelsea hogaanka haysaa imika in muddaaba walow lagala wareego ay City iyo Liverpool labaduba ay kala wareegeen ay ka sarreeyaan imika. In sanadkan intii la bedelay tababarihii hore ee Frank Lampard la keenay ee Thomas Tuchel, wax badan ayaa iska bedelay. In isbedelkaad ma dareemaysa adigu?
Dee kolley kooxdaasi aad baan u taageeraa, marka insha Allah isbedelka waa loo baahan yahay. Marka ninkaasina dee nin ciyaartooy oo kooxda ka awalba Lampard number 8 ugu ciyaari jiray buu ahaa.
Lampard.
Marka dee qofka bini'aadamka markuu fiilkiisa ku dallacona waxa laga yaabaa wax badan inuu bedelo. Marka insha Allah inaan ku guuleysano horyaalka ayaan rajeynaa insha Allah.
sanadkan Ayaad ka go'an tahay.
Insha Allah biidni illahi kariim.
In gudoomiye haddaan kasoo noqono taageeradaada iyo kooxda taageerada waxayd bal shaqadaada aan kusoo noqonayo gudoomiye, ciyaaraha fudud, xiriirka ciyaaraha fudud baatay wax idin qorshaysan ma jiraan oo isleedihiin sanadkan ama bishan hadhay ama sanadka cusub ee bilaabmaya?
Dee runtii sanadka soo socda Horta bishan waxaa noo qorshaysan annaga orod aanu qabanayno 5 kilomitera. Waxaana ka qayb gelayaa wiilal iyo gabdhaba 5ta kilomitir. Laakiin orodkani wuxuu orodada kale kaga duwan yahay baan sheegayaa oo bulshada aan la wadaagaya waxa weeye orodkan 5ta kilomitir labada wiil ee ugu horeeya ku guuleystaa iyo labada hablood ee ugu horeeya waxaa 5ta bisha shanaad ee 2022ka hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo ay ka qayb gelayaan orod half marathona oo ka dhacaya dalka Sweden. Bay ku casuuman yihiin iyagoo matalaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo calankeena maaragtay huwan oo heesta calanka looga magaranaysa halkaa looga qaadayo.
Somaliland. Huwan.
Orodkana runtii iyo in halkaa inta Hargeysa laga duulo Sweden la gaadhana waxaa noola fududeeyey orodyahanka orda dalka Sweden Suldaan Xasan oo aad moodo niman ka magac weyn oo ka caansan oo orodyahana ama tababarayaala inuu isagu maaragtay xagga dhaqdhaqaaqa iyo u helinta ciyaaraha isagu kaga horeeyo, oo iyagana aan rajeynayo de waa niman wacan oo dalkii dadkaba magac ku leh in iyaguna inanka ku daydaan leeyahay Suldaan oo dee waxay u baahan yihiin ciyaaraha fudud in loo heliyo ayaa casuumaddaa soo fududeeyey. Marka dee orodkaasi waa orodkaa bisha 18keeda 12aad buu dhacaya, wuuna qorsheysan yahay insha Allah biidni illahi kariim. Dee waana wax u baahan in siyaasad guud oo qaranka laga yeesho weeyaan. Wuxuuna noqonaya orodkaasi midda kale joogto in dalka Sweden ay tagaan dadku sanad kasta waa la tegayaa. Welibana waxaa suurtagal ah in isla sanadkaa gudihiisa bisha sideedaadna Sweden haddana mar labaad maratoonka dhacaya lagu noqdo oo la tago.
Imse kilomitir buu noqonaya tartankaas loogu baxaya Sweden la tegayo?
Kana kala saarista wuxuu noqonaya 5 kilomitir. Wiilal iyo gabdhana way ka qayb galayaan.
Marka imse qof baa loo baahan yahay?
Afar qof, laba wiil iyo laba gabdhood baa noqonaya dadka baxay doona.
Afar baa tegaya Suudaan?
Ha, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Tartanka marka ay ka qayb galayaan, halka ay ka qayb galayaan wax cayiman ma yahay?
Waa orodka 21 kilomitir Laakiin intaa udhaxaysa intaa waxay u baahan yihiin oo diyaarsan oo wasaaradda iyo wasiirka iyo xiriirka ka wada shaqeynaya inta muddada udhaxaysa dadkaasi in meel lagu xereeyo, la ilaaliyo, la xanaaneeyo, tababar culus la siiyo.
ayuu noqonayaa.
Dee ile qaran bay matalayaan, at least dee waa inay dhowdhowaadaan.
Ayaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay.
In marka la eego orodyahanada reer Somaliland, Suldaan marka laga yimaado, waxaa jira Mo Faarax oo dhowaan Somaliland socdaal ka yimi. Waxaanu sheegay inuu ka fadhiisan doono ciyaaraha fudud ama orodka waxaa loo yaqaano. In Mo Faarax waxyaaba kala shaqeyn doona ma idin ballan qaaday, maadaama uu ka fadhiisanayo imika isagu ciyaaryahannimadii dhinaca orodka?
Maxamed Faarax waa nin runtii dee magac weyn caalamka ku leh, waa nin reer Somaliland ah. Hadda wuxuu u yimid howlo documentary filmna inuu diyaariyo iyo magaranaysa oo isaga noloshiisa taabanaya. Waxaanu noo ballan qaaday in marka uu ciyaaraha soo gabagabeeyo uu dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddaba si toosa ula shaqeyn doono oo taageero furan uu la garab istaagay noo ballan qaaday, waana nooga mahad celinayna.
Mo Faarax.
Mo Faarax.
In marka la eego Suldaan aan kusoo noqono, Suldaan waa wiil reer Somaliland, waad ogtahay isagu waxyaaba badan buu Somaliland ka fuliyey. Haddaad ogeyd inuu jaamacaddii kulankii ugu dambeeyey u yimi jaamacaddii Burco University qalab caawima u geeyey. Suldaan laftirkiisu marka laga yimaado damaanad qaadka ama ballanqaadka uu sameeyey afartaa qof ee reer Somaliland, wax ka duwan ma sameeyey ama wax ma soo wadaa intaas kasii badan?
Suldaan intaaye waxaa runtii wuu soo wadaayo, xitaa qorshaha in garoonka rabadhkii ama field trackii lagu ordayo la dhigo nagala shaqeynaya, oo niman ganacsataa reer Sweden ah ayaa la socda casuumadda isagana kala qayb gelaya. Sidoo kale qorshaha 2022-ka wasaaradda way ugu jirtaa in la dhigo roogii field trackii lagu ordayay. Taasina waa muhiim, qaranka oo dhan bay muhiim u tahay. Garoonka marka koobaad way qurxinaysaa, backgroundka way qurxinaysaa, inaan saacad lana wax markaa way fududeynaysaa inaan helno caalamka ka iibgeyno. Dhowrkaa asbaaboodba bahalkaasi u fududeynaya. Marka insha Allah wasaaraddana qorshaha way ugu jirtay, taa kalena haddii la helo dee waa la mahadi weeye. Laakiin Suldaan waa qof jecel dalkii dadkeena wax kusoo kordhiyo, waanay ka go-an tahay ama jaamacad computer ha u qaybiyo ama orodyahanada dariis iyo kabo runtii ha siiyo, oo imika markabka u soo saaran yihiin qalab uu soo diray. Marka ninkaas waa nin dee runtii dhalinyaradii garab istaago isagoo da'daas oo intaa le ku fikiraya weeye. Qarankana abaal weyn buu hayaa, ka xidhiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanna abaalkiisa ma koobi karno insha Allah biidni Illahi kariim.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijka ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Maxamed Xasan Nageeye oo ah gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Dhinaca farsamada waa Jimcaale Cali Ibraahim Baadiye, kamarada waa Cabdicasiis Mursal. Waan kaaga mahad celinaya gudoomiye, aad baad umahadsantahay.
Aad mahadsantahay.
Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.